Waxaa laga yaabaa Gacan Libaax, xaafadda Gacan Libaax oo Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax isugu jirta, dee haddaynaan inagu ka shaqayn, cid kaloo meel kale uga imanaysaa ma jirto. Dowlad hoosena waddo inoo hagaajin mayso, dowlad dhexana inoo dhisi mayso, iskuulle iyo dhakhtarra inoo dhisi mayso haddii aynaan inagu albaab walba garaacin. Marka haddii aniga aad doonaysaan inaan albaab walba idinla garaaco, idinkuna waa in laydinka helo wada shaqayntii iyo team working. Runtii waxa weeye dhalinyaradu maanta. Asalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ay ugu horeeyaan xildhibaanada, madax dhaqameedka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan dhalinyarada caawa xafladdan soo qabanqaabisay beriga Hargeysa, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay, waana kulan laga soo qayb galo kii ugu qiimaha badnaa. Dhalinyarada soo qabanqaabisayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu ka abaal mariyo, muraadadoodana u qumiyo amba u fududeeyo. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihi, si fiican oo xilkaasnimo leh ayaa isku xilqaanteen, mid wakti bixiyey, mid adduun bixiyey iyo mid fikir bixiyaba, wiilalyaha laba waa mahadsantihi. Kolley hadal, duco iyo dardaaran iyo talaba waa la soo jeediyey, amba aniga haygu socoto amba guud ahaan haynagu wada socotay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye tii aa ka hadasheenee ahayd ducadu waa waajib iyadayo dee waa laysku leeyahayoo qof kastoo ii duceeyana isaguna intaa in leeg ba Ilaahay siinayaayo. Dee nabigeennii baa sheegay oo qofka muuminkaa markaad u ducayso, isagoo kula joogay, isagoo kaa maqanba, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Marka taa aniguna wax wanaag waa ku helaya, idinkuna waa helaysaa. Midna gaar baa igula dardaaranteeno, dee waxa weeye mas-uuliyadda qaran ee la igmaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland i igmaday, de horta inaan ka soo baxo waa waajibka u horeeyo wey. Inaan si fiican idiin matelo dee waxa weeye iyadu waa waajib oo dardaarankaa waa qaatay. Midna waxa weeye waajibaadka, midna waa waajibaad qaran, midna waa waajibaad deegaan. Beesha bariga Hargeysa, barigu markaa ma dhamaado soo maha, meeluu ka bilaabo laftigeeda, macnaha waa iska macruuf, waa la garanayaa. Dhalinyarada halkan fadhida waxa weeye dhalinyaradii iyo cududii qaranka weeye. Dhalinyaraduna haddayna helin garab isdhinac taaga amba hormoodba u noqda, wax badan ma qaban karaan. Marka maadaama anigu ka mid ahay amba janis lay siiyey, dee waxa weeye qof at least albaabaa garaaci kari weydeen garaacaya, horta waa xaq laygu leeyahay, wax layga baryeenana maaha. Xilkana qofka looma dhiibo oo keliya ta guudee qaran ha gartee, dee waxa weeye ta qaran waxaa qayb ka ah dee inaan New Hargeysa laftigeeda ka shaqeeya, qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Waayo dee waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku daree. Qofku deegaanku ka soo jeedo hadduu waxba ka qaban waayo, meel kalena waxba ku tari maysid, keligii noolaa noqonaysa, keligii noolaa noqonaysa. Dadkana waxaa la yidhi waxa ugu anfac badan qofka ka kale wax tara. Marka horta mas-uuliyadda guud ee ina saaran ee nabigeena inoo sheegay ee qof waliba uu yahay mas-uuliyadda saarantay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Bangiga dhexaa lay dhiibay, mas-uuliyaddeedu maaha rootiinka yoomiga ah oo keliya inaan ilaaliyo, laakiin dee mid qaran oo bulsho ayaa saaran. Horta taas waa waajib saaran, iyadoon ayadaan idinku ii sheegin inaan garta ay waajib tahay. Runtii dhalinyaradu waxa weeye dal waliba wuxuu ku faanaa waa dhalinyarada. Waxaa la yidhaha haddaad mustaqbal doonayso ummadeed, dhalinyarada ayaa la eegaa. Marka waxa weye doroska aad ku qiimeyn karto talow dalkaasi intuu sii jiri karaa waa dhalinyaradeeda. Dee deegaan haddaad doonayso laftigiisa, ilan waxa weeye dalku wuxuu ka kooban yahay deegaane, isaga laftigiisa haddaad doonayso inaad qiimeyso, Waxaad eegaysaa dhalinyarada. Anigu waxaan qabaa dee beriga Hargeysa rajo wuxuu qabaa dhalinyaradiinan iyo in kaloo idinla mid aba ayaa usoo iifaya, waa u waxbaxaya runtii. Dhalinyaradu door muhiima bay ku leeyihiin bulshada. Qofka siyaasiga ah amba ganacsadaa ah amba at least doonaya inuu wax qabto amba wax noqdo, hadduu dhalinyarada ka go-an yahay waxba noqon maayo. Waa geed bilaa jirida wey. Qofka siyaasiga ah amba qofka dee ganacsada ah ee doonaya inuu wax iibiyo, siyaasiguna waxbuu iibinaya, ganacsaduhu wuxuu iibinaya, aqoonyahankuna waxbuu iibinaya. Haddii uu bulshadiisii ka go-an yahay, waa geed bilaa jirida, wax alla wuxuu tarayana male. Dabayl kastoo dhacasaana way ridaysaa. Marka qofku wuxuu awood leeyahay oo wuxuu qaban karaa inta uu ku xidhan yahay dadkiisa weeye, inta uu ku xidhan yahay dadkiisa, inta uu dadka wuxuu qabanayo weeye. Marka runtii kalimaadkiina waxaa ka mid ahaa, anigu waxaa laga yaabaa keli keli inaan idiin raalligelin karahay, oo dee waxa weeye bulsho dhan qof qof looma qancin karo, laakiin waxaan samayn karaa wax dhammaantiin wada qancin kara oo ataa doonaysaan amba tii halkaa aa ka sheegteen, oo maxay tahay? Dee inaan ka shaqeeyo danta guud, inaan ka shaqeeyo danta guud, inaan qof kasta oo wada dan guud wixii aan ku tari karo iyo wixii aan la qaban karo inaan la qabto. Muhiimaddu waa taa. Waxa weeye inaan ka shaqeeyo in xaafaddeena dhakhtar laga furo, dee cid walba waxbay u taraysa, intiina halkan fadhiday inkastoo maqan waxbay u taraysa. Haddaan ka shaqeeyo in garoon laynoo sameeyo oo dhallinyarada garoomo loo sameeyo, waxa weeye dhammaantood waxbay u taraysaa, kuwa imika joogay kuwa soo socdaba. Haddaan ka shaqeeyo in waddo laynoo hagaajiyo amba waddo cusub laynoo sameeyo amba matalan laynoo sameeyo amba ceel biyaa deegaanka miyiga loo sameeyo, waxa weeye ummadoo dhan bay wax u taraysa. Waxaan filayaa fariinta ay farasaana inay taas un tahay. Anigu taa waan ballan qaadayaa, horena waa lagu jiray, iminkana dee mas-uuliyad intii ka weynba ay saarano, waa waajib weeye inaan albaab walba u garaaco sidii aan u horumarin lahaa bulshada Somalilandna. Hargeysaynu ku noolahay, Maroodi Jeex, Hargeysa. Hargeysa waa collective, waa wax Hargeysa la ydhaha, waa caasimadii qaranka. Haddaan xaafad ka mida horumariyo oo xaafadda kale ay bilaalayr tahay, Hargeysa waa bilaalaydh un weeye. Haddaan xaafad ka mida nadiifiyo oo xaafad kale qashinka yaallo, Hargeysa waa magaalo qashina. Waxa weeye Hargeysa waa caasimad, mana kala maaranto. Marka iyadoo la doonayo si wadareed in loo wada shaqeeyo, ayaa haddana dee cid waliba halkii degan tahay mas-uuliyad gaara sii saaran tahay. Waxaa laga yaabaa Gacan Libaax, xaafadda Gacan Libaax oo Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax isugu jirta, dee haddaynaan inagu ka shaqayn, cid kaloo meel kale uga imanaysaa ma jirto. Dowlad hoosena waddo inoo hagaajin mayso, dowlad dhexena inoo dhisi mayso iskuulle iyo dhakhtarra inoo dhisi mayso haddii aynaan inagu albaab walba garaacin. Marka haddii aniga aad doonaysaan inaan albaab walba idinla garaaco, idinkuna waa in laydinka helo wada shaqayntii iyo team working. Runtii waxa weeye dhalinyaradu maanta wax badan bay bedeli karaan. Qodobka ugu weyn waxa weeye ee halkana laga dardaarmo waa samirka weyn. Haddii loo samro dhibaatooyinka iyo challengeska oo qofku uu u samro, waxa weeye camalkaad wadaa mar ay noqotoba way hirgelaysa. Haddaad istiraahdo maanta New Hargeysa ka samee garoon, oo garoonkii albaab walba lagaa xidhay, laakiin intiinaas aa u fikirasaan oo maalin kasta albaab garaacasaan, waxa weeye maalinta u dambeysa wuu furmaya. Dee waa u jiraayo garoonkeenan Axmed Macalin Haaruun. Anugu dee idinkaan idinlaka dhalinyar ahaa maalinta danta guud jiciir cawl baa la haystay, balaa markaa jiciirba mala maalmo jiciir la dooranaya. Maalmahaas dalka imid dowlad 2002gii baa ahayd. Dantii guud ee uu Ciise Kaahilaaha u naxariistay uu gooyey xaafadda, annagoo dhalinyaro oo sidiina u ooman aqoon ayaa garoon iyo iskuul isku xigaba halkaa laga gooyey. Aw Ciise Kaahin baa Ilaahay naxariista dhagaxa dhigay. De horta garoonka sidii buu u qabyey, garoonkii weli waa qabyo. Haddana dhalinyara ilaa iyo maalintii u taagnaa. Waxaan filayaa inay markii ugu jaaniska fiicnaad ay tahayoo si dhaqso ah uu inoogu hirgeli doono insha Allahu tacaala. Garoonkaasi waa dhismayaa, dhakhtaradii waa inoo kuwan de waxa weeye iminka MCH na way leedahay xaafadeenu iyo waa Hodan Hills, waa dhakhtar weyn weeye. Dhakhtarkii labaad ee Hargeysa caasimadda, marka Hargeysa main hospital laga tago, labadii dhakhtar ee madaxweynuhu dhisay, Midna galbeed baa laga dhisay, kii kalena halkan baynu ka dhisno, waa kan. Laakiin weli cid kale u dhaqaaqdaba waa la waayo. Annagiina markii aanu dhisnay dee waanu iska mashquullayo. Waxaa laydinka baahan yahay dhakhtarkii si loo furo inaa isagana albaabka anna waan idinla garaacayo de weli kamaan hadhin oo dhakhtarka waanu dhisnayo, waa uu fulan yahay, laakiin in la dhaqaajiyo u baahan yahay. Kaasaynu shaqo abuurna ka helaynaa, dadkeenniinaynu wax ugu qabananaa, deegaameyn iyo casriyeynoo dee inta u dhow o dhanba waxay noqonaysaa meheraday noqonaysaayo, horumarkii xaafaddana qayb bay ka qaadanayaan. Haddii dhallinyarada halka fadhida beriga Hargeysa sidaa caawa ii soo dhaweyseen ay iskugu xidhan tihiin oo fariinta ay afarteen mar kastaba idinkoo guura aad leedihiin xageebay. Waxaa jirtay ilaa iyo maalintaa anugu aan dhallinyarada ahaa maktabadii rugta kutubta inaanu soo celino ayaanu doonanay. Sanadkii doona dhalinyara ila yimaadeenoo se yidhaha waxaan doonaa rugtii kutubta inaanu soo celino. Taagan iyadana way wadaan. Waxa weeye taana idinkuna isbarbar taagan, annaguna waanu idinla qabanana. Wixii runtii shaqada dhallinyaradu waa bilaa camal, waynu ognahay. Haddayna fura helinna waxa weeye shaqadu imika way iska yar tahay. Haddaan fura la helinna amba cid dhallinyarada albaabka ka furta haddaan la helin, dee waxaa laga yaabaa inaan qofkii jaamacadda ka soo baxay ee shahaadooyinka badasitay inaanu meelba gaadhin. Anigu waxaan odhan lahaa waa run, shaqa la'aan way jirtaa, laakiin shaqa la'aanta jirtaa ilaa xad sida la moodayo ma aha. Qof walba arsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Qof kasta oo dadaalaa si uu ku helaba uu helaya. Markaan waxaan odhan lahaa uun yaan la caajisin. Haddaad maalin weydo, 2 cisho weydo, 3 cisho weydo, dhowr imtixaan gasho, lagu yidhaa waa dhacday, lagaa gardaran yahay, ha ka hadhin. Maalinta u dambaysa waad helaysaa. Macnaha waxa weeye dadaalka qofku markuu dadaalo, qofku inuu wuxuu ka sii helo mooye khasaaro maaha. Markaa waxaan odhan lahaa taana yaan laga daalin. Waxay noo balana aanu ballan qaadaya mar kastoo ay baahataan in ay helaysaan hawl kasta oo guud oo aynu leenahayna inaan idkala qayb qaato. Jamaal iyo berigay bilaabayeen saddex urur baa deegaanka ka shaqeeya oo dhalinyaradu wadaan. Iminka dhalinyaro ma aha oo dee tabantaabo. Jamaal iyo maalmahay asaasayeen dee secondary markaasay dee jaacadda ay dhiganayeen, dee anna iyaguba ka yaro weynaa runtii. Waxa weeye intuu iminka idinka wen yahay ayuunbaa ka weynaa. Waxa weeye saddexda ururba dhalinyaraa soo bilaabay, laakiin kuwii soo bilaabay imika way daaleeno, dee intiinaba haddana ka sii ayaa imika sii wada, idinkuna qaar baa kaga tegeysa. Anigu waxaan odhan lahaa horumarka ka socda deegaanka aan ka wada shaqayno, aan isku xidhnaano. Wax badan baynu qaban karnaa haddii si wada jira loo shaqeeyo. Runtii wax badan baa la qaban karaa. Ummaddu inay isku tiirsanaato, ka dowladda ku jira, ka ganacsadaha ah, dhallinyarada, aqoon-yahanka, in la isku tiirsanaado oo la yeesho priority. Maxaa deegaan ahaan inoo mudan oo priority inoo ah? Ilaa haddii sagaal mashruuc aynu isbarbar erino, iyaduna waa mushkilad weeye. Marka in aynu targetka saarno waxaa iyo waxaasa inoo muhiima oo deegaankeena muhiimka ah, deetana kaa aynu ku wada shaqayno, aynu kaa waxa weeye wixii dowladda dhexe aynu ka helayno, dowladda hoose ka helayno iyo wixii aynu ka helayno qurbo joog iyo ganacsatada aynu markaa ka wada shaqayno. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dee hudheelkan, bahda hudheelka Ilmo Shiraaqle iyo Budul iyo Cabdiraxaanna waa mahadsan yihiin runtii. Dhalinyaraduna mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Intii soo qamaqaabisay iyo intii kasoo qayb gashayna waa mahadsan yihiin runtii. Anu mar kasta diyaar baan idii ahay inaan idkala qayb qaato horumarka, inaan idkala qayb qaato horumarka. Aniga layga sheekayn maayo baahiyaheenna, runtii waan ogahay, waxa weeye waana la socdaa, laakiin qofku wuu isilaawaa, waxa weeye wuu isilaawaa. Mas-uuliyadda qaran baa mararka qaarkood ku ilowsiinaysaa in qofkii lagu daba taagnaado oo markasta sidan oo kale loogu yeedho, oo idinkuna aad priority-ga soo qortaan oo tidhaahdaan marka dagaarkaa laga tago waxaa iyo waxaasaynu doonaynaa inaynu qabsanno ee nagala howlgala. Diyaar baanu nahay runtii inaanu idinkala shaqayno. Aad iyo aad ma u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.